Maanta waxaan ka hadli doonaa maxay tahay sababtay musuq maasuqa ugu soo badanayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari. Maxay tahay sababta uu musuq maasuqa ugu soo badanayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari? Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagii, halka naga soo waceyso?
Maxamed Nuur oo mar kale qadka soo laabtay.
Hay Maxamed Nuur, maxay tahay sababta uu musuq maasuqa ugu sii faafayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari?
Horto gaar ahaan aniga meeshan ku xukmaa waxaan u malaynayaa madaxda kulligaan laga soo doortay ama oo u shaqeynay dadweynaha oo ka xisaabtan kuwa Waqooyi Bari. Yani waxa kuma qanacsana dhammaantood. Waxa waye shirkad horta waxaa dad Ilaahay waa kala geeyey, moogtahay? Dad nimana dadna qayaanay ka shaqeeyaan. Anaa umalaynaa niyo waxay Waqooyi Bari qaylo ugu dhammaanayn dadkeedii lasoo doortayaaba waxay dadka oo soo doortay wax ka siin lahayn qayaanayna buu malaynaaba.
Haye. Maxamed Nuur, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halka naga soo waceyso?
Waa Ismaaciil waa Mandera.
Bal maxay tahay sababta uu musuq maasuqa ugu sii faafayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari?
Waxaan dhihi karaa marka ugu horeysa dadka shacabka ayaan ku baraarugsaneen lacagaha macnaha kauntiyaasha soo gala. Siday u baxaan, sida loo isticmaalo, dadka kuma baraarugsanaa. Marka nin siyaasi wuu iska imaanayaa, nin baa contract la siinayaa, isbitaal uu dhisayaa, iskuul uu dhisayaa. Ayaga dhismada haday arkaan waaba ku qanceen. Marka lacaga badana meesha macnaha lagu kulumayso. Dadka shaksiga macnaha ayaa ganacsi ka subsaday, ayaga ayaa ka taajirayin. Marka dadka masaakiintan waxa hadla ma sida bay macnaha iskaga rafaadsan yihiin. Marka mid ugu horeysa dadka wacyigelin ma lahan, ma fahansana lacagaha macnaha CDF oo macnaha constituency soo gala, percentage macnaha project ku bixi, inta bursary ku bixi, dadka ma fahansana. Marka nin siyaasi uu iska imaana, intaanan subisaanan subisaan uu leeyahay. Marka lacag ka badan ayaa meesha ku lumayaan marka. Marka dadka shacabka ayaa u sabab, ayaga laga rabaa inay kacaan. Lacagaha waxaa waaye lacaga canshuura macnaha dadweynaha ay bixiyaan. Lacaga qof shaksi oo siyaasi uu leeyahay maahan, isna madaxa uu leeyahay maahan. Marka ayagaa laga rabaa marka inay la fadhiistaan ninka macnaha ay soo doorteen oo la tashtaan. Lacagaha ku dhawaad 100 milyan ayaa soo galta sanad kasta soo gasha CDF. Marka inay la fadhiistaan oo la tashtaan lacagaha intay ku baxeen, intay mareen, intay mareen. Laakiin mid jirta oo macnaha caqabada waxaa waaye qabyaalad waxa lagaa jiraan. Marka dadkii macnaha ninka qaladka suubinahayo oo madaxda dad baa la safan, dad baa lacag ku bixinayo. Marka caqabadaas ma jirta walaal.
Mis leedahay shacabka Soomaalida ayagaa ku qaldan in ay doortaan nin siyaasi ah oo lacagahooda cunayo?
Waa qalad wey, waa ku qaldan yihiin. Maxaa yeelay horta sida jirta hadda dhawaanahan jirta waxaa waaye markuu horeyso waxaa waaye dadku ninka marka lasoo dooranaa laguma soo dooranayo muxuu ku qabanayaa. Ninkii lacag baa laga qaadanaya, intaas milyan buu doorasho ku bixinaya, uu campaign ku bixinaya. Marka uu soo galo marka diinta uu iska bixinaya.
Haye, marka
Marka waxaa fiican ninka waxqabadka in macnaha marka horeba ninka wax ku tara macnaha dadweynaha inay kasoo dhaadhiciyaan. Hadhaa ninkan waxaa noo qaba, ninkan aan dooran oo lacag laga qaadanin. Ninkaas hadhow dambe maxaa yeelay lacag kama bixin, qarash uma bixin. Marka lacagaha macnaha oo sida macnaha wadanka countiga soo galaya si fiican wax kugu qaban laha. Laakiin ninka marka horeba waa la gadanaya, ninkaas ku gadanaya, lacag baad ka qaadani. Alafu ninkaas rabtaa marka inaad beri lacagtaada wax kugu qabtay, marka isku qaban ama dhaci kartay.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah daawadayaasha oo naga soo wacay ismaamulka Mandheera. Wuxuu sheegay in Soomaalida badi ay doortaan siyaasiyiin u habbooneyn in ay qabtaan kursiga ay u tartamayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka ay ka warhayninba lacagaha soo galo ismaamuladaasi. Markana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagay, halka naga soo wacayso?
Cabdi Cabdullaahi la yidhaha, Wajeeran ka soo wacaa.
Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka Hello Waqooyi Bari.
Barnaamijka haddaan kusoo dhawaadaniyo, annaga horta soo qabiilana dhamaynhaya.
Haye.
Lacagta waxa ku dhimanaan yaan dooranaynaa, qof qabiil aan dooranaynaa ma ogi, qof alamana bacdiyaa wax ku qabana wax uma dooran.
Haye.
Marka waxa waaye annaga qabiilana bixinhaya.
Marka ma is leedahay qabiilkii wuxuu keenay in ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ay hormarin?
Wallaahi qabiilkii waxana dibdigi waa qabiilka.
Haye.
Qabiilkana dibdigi hana dibdigi. Marka waxa waaye haddana annaga shicibka lama xisaabtami karna dadkaanitu, maxaa yeelay qof lala xisaabtami kara ma leh.
Haye, laakiin ma is leedahay Ma is leedahay qofka siyaasiga ah shicibka ayaa soo doorta, shicibkeeda soo doorteen, mar kale hadduu codsado in la doorto in ay u diidaan codkooda?
Waa naga ya. Shicibkii waxa waaye shicibka horta mugtoonta waa laba waaye.
Haye.
Afar jeebla ninkan wata.
Haye.
Dad kale oon meeshaba imaadi maa jirto, shicibkii faraha badnaa imaadi maayo, wax xoolo dhaqanaya, wax duur jiray, wax doontooda raacda iska dhigeen.
Haye.
Dad markan waxaa jirta afar jeeblo marka lagu soo diro oo qabiilkiiba raayteega waxaa laga soo qabanaya, xigaa laga soo qabana oo lasoo dira.
Haye.
Oo laleeyahay kacidiina soo toosiye.
Haye.
Laba laba kuna loo daadina.
Haye.
Ninkaa jeesan oo 2,000 lasii waa la iska dhaqaajina.
Haye.
Marka qabiilkan intaas jira kama bixi karna annaga, bahalki kama bixi karna, horumar ma gaari karna.
Haye, marka sidee loo xalin karaa dhibaatada qabiilka?
Waxaa loo xallin karaa haddii yani maaragtay dhalinyarada hadda soo kacday ay isdiiwaangeliso oy yani qabiilnimada iska dhigta xag oo yaa wax noo qaban kara la dhaha. Wax lagu qaban karaa usitaasha hataa Gaaris annaga waana dhaantaa Wajeer ahaan.
Haye.
Sababtoo hadda casii laamiga waxaad u imaaday Madogaashi.
Haye.
Annaga laamiga iska dhaaf, xataa jaaygan laana.
Haye.
Jaayilko baabuurta ay soo marayeen ana.
Haye.
Marka qabiil inta jirana faa'iido la gaari maayo. Annaga qabiil ana reeb wax kaloon reeb male, haddana madax xumaan reebta madaxda. Nin walba ninka lasoo doortay gaari cadaas gadana, guryaas gadana, arri Ilaahay guri unbaas ka badaa. Marka waxaa waaye dantiisa unbaas un oobsana.
Cabdi, waa mahadsan tahay.
Ay walaal.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdi oo naga soo wacay ismaamulka Wajeer. Wuxuu sheegay dhibaatada weyn oo haysato ismaamulada gobolka Waqooyi Bari in ay tahay qabiil. Markana khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Magacaagii, halka naga soo wacayso?
Walaalow, waan ka soo wacaya Mandera, gaar ahaan Ramo, ma garatay?
Haye. Haye.
Waxaan salaama saaxib dhegeystayaashan, waan salaamaya, ma garatay?
Haye.
Horta nin kulley baan u malaynayaa lacagahan GDF ama budget wixii wadanka soo galaya, yani shicib, yani wadanka waxba loogama qabanaya camal laga hadlaa malaynaya, ma garatay?
Haye.
Horta waxaa waaye kulley hadda cid lagala xisaabtamahayna ma laha oo maalinta maarata aakhira unbaa nin walba ninkii maarata mas-uul baa lagala xisaabtami doona, ma ogiin.
Haye.
Adduunkan cid maaragtay wax loo dhiibtay, xil loo dhiibtay, cid la xisaabtamay ma laha intii 5ta sano ka dhamaanay, ma garat?
Haye.
Waxaaba loola xisaabtamayna horta adiga markii waxaan soo dooranaysa maaragtay qabyaalada waxaan kusoo dooratay maogi, adigaba kuma soo doorana maaragtay ninkaana maaragtay ninkaana oo diin leh ama maaragtay muslimka midayna ama mustaqbal oo raadina oo maaragtay kuma soo dooranin.
Haye.
Hees iyo maaragtay qajija iyo qayli reer hebel baad waxaan ku dooratay.
Haye.
Marka hadda cid eedi ma laha mogta hadda waqti dadka oo si oo soo dira oo maarata waxa eedeynaa.
Marka maxaa la samayn karaa sidii looga baxo dhibaatadan?
Aniga hadda Kenya horta rajo kama weliye maarata, hadda ka dambe maarata rajo kama weliye aniga, amaana kuri ridana ma lihi hadda Ilaahay gaarsii.
Haye.
Maxaa yeelay awal hore dadkii hore, awal hore Kenya horta county say u bilowday horta dhib baa imaaday, ma garat?
Haye.
Kenya awal hore waa fiicnaan jirtay maarata, wixii soo gal waa la arki jiray oo maarata hooga waa iska roonaan jirtay, corruptionka saa ma gaari jiray, ma garat?
Haye.
Dadka la doortayna waa maaragtay waa la arki jiray oo waa markii la doortay ka dambe waa soo noqon jiray, ma garat?
Haye.
Hadda marka haddaad waxa dooratid eedaad arki malaha. Marka haddaad waxa dooratid horta qofkaa rabta doore.
Haye.
Laakiin ma horta ninkaas dooratay inaad helo maaha, maogte?
Haye.
Ninkaas dooratay horta hadduu waayana kii soo gala bakaabe, maogte?
Haye.
Maxaa la yidhi, ninkii hooyada qabo waa aabba adeerkaa, maogte?
Ha.
Haddii ninkii helaba waa un kaayna ninki.
Haye.
Laakiin waa asagaa laga rabay ina muslimka mideeyo, maogte?
Haye.
Marka ummadda waxaa looga bixi karaa ummadda markay waxa dooranayeen waxaana iswaalwaalana ha iska dhaafeen horta, ma garat?
Ha. Haye.
Aniga hadda doorasho dambe ama maaragtay waxyaalahaas ama maaragtay Kenya ama maaragtay xaqiina heshiin aniga horta maba ka fikirayaba, ma garat?
Haye.
Markaan hadda ka dambe corruption Kenya aniga hadda ka dambe maaragtay mustaqbal oo maaragtay oo waagii hore adduunka hore inay soo noqdo horta aniga maba qabiy.
Haye.
Ninkii oo hadda oo waxa dooran raba ama maarata hadda kadambe oo rajo leh. Warne waxa doorana iska fiiri, walaalkaaba ha ahaadee, ummadda soo istaagi, adiga hala waalanin reer hebel iyo qabyaalada iska dee. Kulley Soomaalidan ahe afkaan ka hadlayna hadda, yani tilisanka adiga hadda cadaalad ma lihini. Marka ninkaa dooranaysin iska ilaaliya oo idinkaas dhamaynaaye. Hadda waad aragtaa malaya markii kuri soo galaas oo dadka isdila oo ummadda isdhamayna ama maaragtay qolo qolo isu dhamayna dadka oo daraadii, yani nin baa soo gala ama maaragtay. Marka wixii ay keena waxaad ka arkaysa hadda 5-tan sano maxaad ka faa'iiday ninka adiga daba diray?
Waxbo.
Waxba kama faa'iidin mase. Marka inaad adiga waxaan faa'iido lahayn oo ninkaa dantiisa ku wato, horta saas ogow, ma garat?
Cabdiyo, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Wajeer hadda taamkii hore 2013kii waana dhaantay, ma garat? Ninkii gaafana ahay Wajeer 2013 aniga waa TV aan ka fiirsan jiray oo ama idaacadda ama TV aan ka fiirsan jiray. Ninkaa waa qabad buu lahay, maaragtay, wadanka waa hagaajiyay, laakiin batenbaya looguma darin, maogtay? Markaan qabyaalada baa loogu daray, markaan idinka ceda eegaysa ma lehe. Waxaan ku salaamaysaa haw de qabyaalada baa la fadhinaya, nin walba meeshaa la fadhiyaan leeyahay, waa ku salaam.
Adiga mudan saaxiib, adiga mudan, anigana waan ku salaamay. Markana qadka xiga ayaan eegi doonaa, kadib waxaan aadi doonaa dhinacaas iyo Wajeer. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo halka naga soo waceyso?
Hibo oo kaala soo hadlaysa Malaba.
Hibo, kusoo dhawow barnaamijka Hilo Waqooyi Bari.
Aa, waan kusoo dhawaay walaalo.
Maanta waxaan ka hadlaynaa maxay tahay sababta uu musuq maasuqa ugu sii faafayo ismaamulada gobolka Waqooyi Bari.
Wallaahi musuq maasuqaas wuxuu ugu sii faafay wax badan kama sheegi karo, laakiin maxaa dib u dhigay, soo ma?
Haa.
Waxaa dib u dhigay kolba anu wax badan baan aaminsanahay. Horta wadankan Kenya anagu Soomaali haddaan nahay ama reer haddaan nahay, waxaanu ka nahay laangaab.
Waxaan ka hadlaynaa gobolka Waqooyi Bari, Gaarisa. Gaarisa.
Gaarisaan ka hadlaya, Wajeer iyo Mandheera.
Haa.
Hadda waa Soomaali soo Kenya waxay ka tahay dadka laga tirada badan yahay.
Lacag baa la siiyaa Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, 9 bilyan, 10 milyan ayay helaan. Lacagahaasi maxay ku sameeyaan, intay geeyaan?
Wallahi lacagahaas waxay noqonaysaa dadka lasoo doortay oo aan dee dad maxay toy xalaal cun ahayn ama de musuq maasuq sameeyey ama dana ay leeyihiin ku gaadhay oo dadkii lasoo dadki wax dooranayay oo marka waxba fahamsanayn oo la dhici karo ama la xadi karo ay noqonayso.
Haye, marka maxaa is leedahay?
Waxa
Marka maxaa is leedahay, lacagaha Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari waa la cunaa oo waa la xadaa?
Way noqon kartaa, laakiin is dadka markaas hadda anagu in badan baa marka soo maqanay, dadka meesha dhex jooga ayaa siyaasiyiinta rabaa inay isha ku hayaan. Muxuu dhistay, muxuu haystaa, muxuu qabsaday, maxaa bangiga u yaala oo laga daba shaqeeyo, gudda ka daba shaqeyso loo sameeyo. Saasaa fiican oo dee waa la ogaanaya siyaasigu wax weyn ma dhici karo ee qofba qofba ka dambeeya.
Hibo, waa mahadsan tahay.